Noqdiyo wahanka laabtayda buu yidhi, habla yahaw, waddada layla maray war uma haysaane. Sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka, weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene. Waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e, warsanka dhowra korkuu midaan webini joogaa. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Dabeetana Cabdiidaan waa la sii daayey, jeelkii wuu ka soo baxay. Sugaan yaryar oo gaagaaban oo fara badan oo halkan ku jirta oo qeybta xadhigyada la xidhiidha ayaa ku arki doontaan marka aydun akhrisanaysaan. Marka Cabdiidaan baa mar labaad haddana Hargeysa lagu xidhay. Cabdiidaan jeelkan Hargeysa marka lagu xidhay, waxaa jeelkana haysta ninkii haystay jeelkii. Suqaar buu dalbaday Cabdiidaan. Waxaan leeyahay thanks, merci, shukran, gracio, galatom, gedigey, amaseginano, namaste, shukriya, spasiba, hivi, testomiga, asante sana, murakuse, sheshia. Ururka Saafi iyo dhammaan dadkii igu soo dhoweeyey London oo aanan mid mid u tilmaami karin, iyo faamiliga quruxda badan ee sharafta badan ee gacanta igu haya, reer Yuusuf Cige, aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya. Intaa mahadcelintii aan u sara kacay ayaan ka fadhiisanayaa. Qof qof baan idinku mahad celinayaa intii igala soo qayb gashay munaasabadda. Waxaad ku dooratay Cabdi Iidaan Faarax kumuse ahaa? Waa laba su-aalood oo isa saaran. Cabdi Iidaan Faarax ku ahaa marka aan wax ka sheego ayaa wixii aan ku doortay ay ka soo daba baxaysaa. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa mid ka mida foolaadkii hal abuurkii qarnigii 20aad soo maray mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa intaa u dheerayd inuu role model u ahaa abwaaniinta kale. Waxa uu ahaa golokafuul, isaga oo masraxa saaran oo gabay la fuulay, dhegta haddii wax loo kale loo saaro intuu kaa ka wareego ku kala wareegi jiray. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa aan ka waraystay dadyow aada u badan. Cabdi Iidaan waxa uu ku dhashay 1924kii, waxaana uu dhintay 1980kii. Anigu markii Cabdi Iidaan dhashay dhintay kabacdi baan dhashay, sanado badan kabacdi. Markaa haddana marka aad qof dhintay adiga oon dhalanin sugaantiisii soo ururinaysa, aad bay u dhib badantay. Marka Cabdi Iidaan Faarax waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay oo sugaantiisu run sheegtay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray: "Dibnahayga yayla leh waxaan doonayaan odhanay." Waxa uu ahaa abwaan goba, sida sadarrada marka uu soo qaadanaya uu yidhaahdo: "Haddaan qadan nin goba baanahay iyo quud haddaan cuno." Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan ka qayb qaatay silsilado badan oo ka mida silsiladihii suugaanta. Marka intaanan su-aalahaaga ka hor dhicin, waxaan u malaynayaa inaanan Cabdi Iidaan waxaan ku doortay aanan aada uga baxaynin, laakiin inahaasaan kusoo koobaya.
Aniga qudhaydu abwaan Cabdi Iidaan wax badan baan ka baranayaa. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Insha Allah buuggan waan akhrin doonaa. Abwaan, waxaan doonayaa inaan ogaano abwaan Cabdi Iidaan jiilkiisii markaas Muxuu kaga caansanaa ama muxuu kaga duwanaa? Ma nooga sheegi kartaa gabayadiisii ugu caansanaa? Wax ma nooga sheegi kartaa iyo sidee bay adiga saameyn kugu lahaayeen?
Okay, waxaa lay weydiiyey su-aal ah muxuu kaga duwanaa. Waa anigii sheegayoo waxa uu jiilkiisii oo dhan kaga duwanaa golo kafuulka wax la ydhaha uu isagoo halkaa taagan curin jiray suugaanta. Gabayadiisii ugu caansanaa ayaad wax iga weydiisay. Marka buuggani wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Shantan qaybood, qeybta koowaad waxaan kaga sheekeeyey suugaantii siyaasadda ahayd ee Cabdi Iidaan. Suugaantaas siyaasadda ahayd ee Cabdi Iidaan 33 gabay ayaan ka qoray oo wada siyaasad ka hadlaya xilligii gobonimo doonka iyo xilligii dowladihii rayidka ahaa iyo xilligii dowladdii kacaanka ahayd. Qaybta labaad waxaan ka dhigay silsiladihii abwaanada dhex maray, sida silsilad Miimley la odhan jiray oo Cali Cilmi Afyare iyo Cabdi Iidaan iyo dhex martay, iyo gabayo badan oo dhex maray isaga iyo abwaandhoodaan, iyo deelaydii oo uu ka qayb qaatay oo uu ku lahaa labada gabay ee marka la abla ablaynayo deelayda ugu khatarsan. Waxaa ka mid ahayd shiinlaydii oo uu markay deelaydu dhabaqday uu bilaabay oo lagu dhici waayey oo loogu tegi waayey ilaa dheegoo mar dambe yidhi maxaa looga wada shibidhi sow su-aal sharadii may oolin. Cabdi Iidaan haddii aad iga weydiisay gabayadiisa ugu caansan, ma mid baan ka maraya? Okay, waxaan soo qabsan doonaa ninkaasi diyaaraddu jecel yahay, geeraarka diyaaradda. Ha, Cabdi Iidaan diyaarad baa la soo saaray. Diyaaradda waa diyaaraddii DC-3 baa la odhan jiray, waa diyaaraddii koowaad ee Soomaali yeelatay. Dabeetana diyaaraddaa markii la soo saaray ayaa waxaa la yidhi inta aanay degin abwaanadan diyaaradda saaranow, diyaaraddu intaanay nala degin kii ka gabyunba abwaana. Dabeetana geeraarkii diyaaradda ayuu ka tiriyey inanuu aada u jeclaa oo Luul la odhan jiray. Luul Cali baa la odhan jiray. Waa inantan uu tirinayo jacayl beri ma goyso biyo kaama maydhaan. Waxa uu gabaygan u tiriyo wuxuu yidhi: waagii aan bartiya haatan oon weli alle u jeedo, waxyeelle igu saayadiyo wahandi mooyaane, waddadana hayaa waa midaanan weligay gaadhayni, wadnaha iyo halbowlaha shishay waran ku haysaaye, wadkii geeriyaad inay tahaan waxaan ka yaabaaye buui. Ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasinin buui. Wacdaraale rooboo onkoday waqalguyoo hooray, waxaa tahay ilaac waqal ku jira waadhan subaxeede, wejigaagu waa xuuralcayn lagu wareeraaye, ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Waxyaha tallaabada laftiyo walaxsigaan eegi buuhi, wareer waxaan ka qaadayaa wiriqda laafyaha, ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Cabdi Iidaan Faarax haddaan gabayada xaggaa kaga gudbo, oo gabayadu way badan yihin, ee waan dee idin sunna sunnaynayaa dee si aydun idinkaa doonan doona. Marka Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay heeso badan oo qaar ay ka mid tahay heestaa Baraarug: sawiguma beegnaba, sawuma balweeyaba, sow wayga baydhee barbarkayga kumaan wadin, jacayl beri ma goyso iyana kaama maydhaan, sow baahideedii bukaan halisa maan noqon, sow kamaan bogsoonine uma soo baraarugo. Heesta Baraarug baa laydhaa. Waxaa ka mid ah heesaha Cabdi Iidaan Xurmadaran. Qisadan haddaan idin akriyo waa qiso soo maha. Heestan abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo ku magac dheeraa Hanqadh waxa uu u tiriyey inanuu jeclaa oo abaal badanna uu ku lahaa nolosheeda.
Taasoo uu ka qayb qaatay kobcinteeda, kashkaashideeda, shaqogelinteeda, caanbixinteeda intaba, ilaa uu dadaalkiisii ku gaadhsiiyey inay ka mid noqoto hablihii Soomaali ugu magaca weynaa. Intaas isaga oo u sameeyey ayaa Cabdi Iidaan la xidhay iyadoo loo haysta dil. Dabeetana inantii uu Raadiyo Hargeysa ku daray iyadoo loo diiday ee uu u baryey ee uu la hadlay ee dabeedna markuu wax walba u dhameeyey lagu yidhi dee mushahar ma hayno, ee uu yidhi mushaharkayga ha qaadato, ee la yidhi dharkii baa ka go'ay, ee uu yidhi dharkii anaa u soo iibinaya, ee la yidhi ma xidhan karto, sida loo xidha anaa u sheegaya, ee uu ka qayb geliyey Raadiyo Hargeysa. Waxa uu gabaygan u tiriyo, wuxuu yidhi: waagii aan bartiya haatan oon weli alle u jeedo, waxyeelle igu saayidiyo wahandi mooyaane, waddadana hayaa waa midaanan weligay gaadhayni, wadnaha iyo halbowlaha shishay waran ku haysaaye, wadkii geeriyaad inay tahaan wacan ka yaabaaye buui. Ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasinin buui. Wacdaraale rooboo onkoday waqalguyoo hooray, waxaa tahay ilaac waqal ku jira waadhan subaxeede, wejigaagu waa xuural cayn lagu wareeraaye, Ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Waxyaha tallaabada laftiyo walaxsigaan eegi buuhi, wareer waxaan ka qaadayaa wiriqda laafyaha, Ilaahayow cid kale hayga wadin hanay waasiinin. Cabdi Iidaan Faarax, haddaan gabayada xaggaa kaga gudbo, oo gabayadu way badan yihiin, ee waan dee idin sunna sunnaynayaa dee si aydun idinkaa doonan doona. Marka Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay heeso badan oo qaar ay ka mid tahay heestaa Baraarug: sowiguma beegnaba, sowuma balweeyaba, sow wayga baydhee barbarkayga kumaan wadin, jacayl beri ma goyso iyana kaama maydhaan, sow baahideedii bukaan halisa maan noqon, sow kamaan bogsoonine uma soo baraarugo. Heesta Baraarug baa laydhaa. Waxaa ka mid ah heesaha Cabdi Iidaan Xurmadaran. Qisadan haddaan idin akriyo waa qiso soo maha. Heestan Abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo ku magac dheeraa Hanqadh waxa uu u tiriyey inanuu jeclaa oo abaal badanna uu ku lahaa nolosheeda, taasoo uu ka qayb qaatay kobcinteeda, kashkaashideeda. Dabeetna inantii intii uu dilka u xidhnaa Cabdi agtiisa may marin. Cabdi baa dabeedna ka soo baxay jeelkii, dabeetana wuxuu yimid gurigii ay joogtay. Dabeetana waxaa laba sifaba waa lagu sheegaa inuu isagoo guriga hooyadeed la sheekaysanaya intay soo baxday inay intay saa u ag martay saa tidhi oonay maxaa Cabdi bal xaalkaaga ka warran oo dabeetana intuu ka daba tegay buu iyadoo hurda ila waa inaanu ku kalsoonaay shalmada ay wixii ay huwaneed saa uga yar qaaday wejiga, shiidh bay ku tiri. Dabeetana baa laygu dabeetana markaasuu iskaga tegey. Dabeetana wuxuu tiriyey hee Xurmadaran buu tiriyey. Xurmadaran waxaa eriyadeeda ka mid a: waxba yaan xanaaqine markaan soo xasuustee, xaawalayda naagood ragba wada xumaysaye, xiisaha kalgacal kale buy. Xusulduubka orodkii intaan kugu xabeebsaday, xurmadaran inaad tahay xog ba igama haysde buy. Intaan aniga layxaman xil baa iga wareegee, xumaantiiyo dhibaatada xooggaygaan ku doontee, nabsiga xaabo lagu daray haddaan xaynka kuu sudhay, adaa godob xambaartee, xidigahana cirkana qabo kollay kugu xidhiidhshaya buy. Suqaar buu dalbaday Cabdiida. Dabeetana Cabdiidaan markuu suqaarkii dalbaday ayay bisadii u timi. Dabeetana bisadii baa ka agma uu tidhi. Dabeetana suqaarkii buu wax ka siiyey bisadii. Dabeetana bisadiibuu ku halqabsadayoo wuxuu yidhi: "Sacaadoy, Sifaha gabay haddaad wax isu'aalayso oo aad sabar wax qaada iyo saablay gelinayso oo aad sir leedahay, waxbaan kuu sawirayaaye. Siyaasaddan kacaanka iyo intuu salowgu meerayo ee uu ina siyaadina qabsaday way silloon tahaye. Sadqa culimo loo laayay baynu eednay sababtoode. Ummaddii sablaallay jirtaa saadada ahayde. Saatada dharaartay helaan garow sidiisiiya, sinsin iyo sabiib kuma daraan caanihii sulube. Guulwada sawaaba iyo ninkaan habar la saaxiibin ee aan xaafaduhu saacidayn sahaydii loo diidiye. Sanka waxaad la raacraacaysaa waa suxuun madhane. Intan sacabka ii saaraneen sare u eegayso een weliba saydhsaydhiyeen qaybi iigu seegin, aniguba sidii aan ku helay saatirkaa garan buy. Xilli ay adag tahay in kacaanka wax laga sheego ayuu ereyada Cabdi Iidaan Faarax tirinayay. Abwaan Cabdi Iidaan Faarax waxaa kale oo aad aynu uga taabanaynaa bal laba gabayoo qaaliya oo uu Ilaahay ku baryey, oo mid la yidhaahdo Arji la yidhaahdo, halhayskiisu yahay Boqorkayow Heedhe, oo uu ka yahay kaynu magacaa buugga ka qaadanay. Cabdiidaan markaa isaga oo xidhan oo ku xidhan, maxaan ku dhahday, Xamar 1967-dii ayaa la yidhi, Cabdi Iidaanow, madaxweynaha arji maad u qoran, anaa kugu geynaya buu yidhi. Ninkii ciidanka haystay saldhigga wuxuu ku yidhi, anaa kugu geynaya. Ninkii jeelka haystay baa yidhi, Cabdi Iidaanow, madaxweynaha u qoro, maxaan ku dhahdaye, arji si uu kuu sii daayo. Dabeetana Cabdi Iidaanoo ninkii gabaygii uu ereygii uu sidaa ku yidhi saluugay ayaa wuxuu yidhi, nin anigu madaxweynaha waxba u qoran maaye, Ilaahay baan u qoranayaa. Dabeetana Cabdiidaan gabaygan Arji laydhaa Ilaahay buu u qortay. Buugga ayay sheekadiisa iyo nuxurkii oon sii raacraacinaya iyo qisadu siday ku timid iyo faalladiisi iyo xadhiggiisa siduu ahaa waxaa buuggaa ka akhrisan doontaane. Anoo dee soo koobiya si aan buugga meelo badan uga yar taataabto. Waxaa ka mid ah ereyadiisa: Ilaahaan baahanee loo baahan yow boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe, Ilaahaan xaq lagu beenininow boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa a khalqayow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, bini'aadmi waa meel sokee boqorkayow heedhe, bismillaahi way culus tahee boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu bariyayow boqorkayow heedhe. Kolka bacadka yoomkiiyo la taga belel qiyaamaa, nin kastoo badraanihi markuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtow boqorkayow heedhe. Bar janno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barhba meeluu geeyaba intuu kala boqoolsiiyo, Ilaahii laba u kala bedhiyow boqorkayow heedhe. Bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedhe. Bad wax mara berri waxaa jiriya buura dabadooda. Bad waa garanaysaan, berrina waa garanaysaan, buura dabadoodna waa Yaajuuj Wamaajuuj oo Jabalulqaaf ku jira. Bad wax mara berri waxaa joogiya buura dabadooda, in bogliya in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe. Biyo oday intuu iga khalqiyo bidhiq yaroo dhiiga. Biyo oday waa spermtii iyo, ma garanaysaa, bidhiq yaroo dhiiguna waa ovumtii hooyada. Bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, ovarygii haddana, bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin, Allihii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Ilmaha yari marka uu dhalanayo khatar wuxuu u yahay markuu soo dhalanaya inuu xanuun qaado. Xanuunada maca hooyadu qabta inuu xilligaa ka qaadaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu yidhi, barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin, Allihii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Baabaca addoon baan dhigtee boqorkayow heedhe buui. Boqolkaaga magac, Ilaahay 100 magac kumaynaan aqoonin.
Wuxuu yidhi boqolkaaga magac ee midhla, 100 minus 1, boqolkaaga magac ee midhlaan baaqa maqashiine, Allahayow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamayo. Cabdiidan sadar walba axaadiis iyo aayaday dul saarnaayeen. Haddana Cabdi waxaa lagu tiriyaa inaanu waxna qori jirin, waxna akhri jirin. Cabdi Iidaan oo xidhan jeelkaa uu Allah ku baryaayay bay laba hablood booqdeen oo ay midna ilmaadeer ahaayeen, midna walaal ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi, waar hablaha aan la hadlayay siyardaa kii jeelka. Dabeetana wuxuu yidhi hablihii buu doonayaa inuu dee u caqli celiyo. Waxay gaadhay weydaan noqday iyo wahanka laabtayda buu yidhi, habla yahaw waddada layla maray war uma haysaane, sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene, waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e warsan ka dhowra korkuu midaan webini joogaaye. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Dabeetana Cabdiidaan waa la sii daayey, jeelkii wuu ka soo baxay. Sugaan yaryar oo gaagaaban oo fara badan oo halkan ku jirta oo qeybta xadhigyada la xidhiidha ayaa ku arki doontaan marka aydun akhrisanaysaan. Marka Cabdiidaan baa mar labaad haddana Hargeysa lagu xidhay. Waaga madowgiiyo iftiinka isbedelo labada maalintii, maalin iyo habeenka, munasalal qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weyne carshiga yaan miskaansaday. Haddana sacabadaydii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Allahayow nafro kuu martaan nahay baanu. Markii labaadna Cabdiidaan jeelkii waa laga sii daayey. Abwaaniinta iyo awliyadu way iska ag dhow yihin, waa jaar gowdha. Marka way ila leexatay inanta, waxaan islahaa dee laydin soo qabo markay weydiisay, laakiin su-aashaan ku yar celinaya. Dee inantuna su-aalo badan bay haysaa muhiim oo aada ii soo jiitay, bal su-aalaheeda aan ka soo yar kufo.
Aad iyo aad baad abwaan umahadsan tahay. Dee horta anigu waxaan idinku dhiirigeliyaa, maadaama ay aabbayaal iyo hooyaal badan xaggan joogaan, inaad carruurtiina dee abwaan sugaanta Abwaan Cabdi Iidaan iyo Abwaan Jahiyaba iyo abwaanada kaleba aad bartaan oo aanad ku xoojistaan inaad xitaa ay translate gareeyaan oo luqadaha kale ay ku translate gareeyaan, si ay culturekooda iyo dhaqankooda usii wataan, ay sugaantoodana dee luqad kasta iyadoo ku qoran ay akhrisan karaan, waayo ma aha in luqadan lumin karno. Abwaan, laba su-aalood baan iskaa raaciyo. Xogtani aad iyo aad bay u badan tahay, ay muhiim u tahay. Halkee ayaad ka heshay inaad sugaanta Cabdi Iidaan isku keento? Se yaa kaa caawiyey inuu buuggani hor yimaado indhaha akhristayaasha?
Waa kainanta caqligaan ku sheegaya, anigu waan ilaabi lahaa labadanba kowde. Labadan arrin waxa weeyaan, waa midda labaadee, horti dadkii buuggan iga caawiyey bay weydiisay oo ay mudan halkan waan uga mahad celinayaa dadka. Waxaa buuggan dhabarka u ritay oo ku mudan, ku maamuusan, ku maunaysan, ku milgeysan inaan halkan uga mahad celiyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka, oo aan magaciisu ahayn mid safiiryo waxaa lagu garan karee magac taariikhiya oo isagiyo aabihiiba leeyihiin, Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite. Muniir Xaaji Abusite, sacabka halkana looga tuma London, ma maqlayo sacabkiina dee. Waxaa kala qayb qaatay Wasiir Ciise Kayd Raagsaale, isagana sacab buu mudan yahay. Waxaa xilligii aan ururinayay buugga, lacagtii aan ku ururinayay iyadana waxaa iga bixin jiray Maxamed Aw Siciid Geedi. Waxaa aada iigu dhiirigelin jiray buuggan inaan qoro Axmed Cismaan Geele. Suugaanta laxaadkeeda waxaan ka qoray iyo waayo aragnimo badan iyo taariikh badan nin intii aan buugga ku guda jiray dhintay oo aan isaga hal beji dhan ugu mahad celinayo, Dalmar Aw Haaruun, Allah u naxariistay.
Axmed Maxamed Axmed Cali Snob inaan la yidhahyo ii duubayey mixerkay daba siday oo kolba meeshan tago iila tegayey oo cidda aan wax ka duubayay igala duubayey, iyo Cabdilaahi Axmed Xaaji Cabdilaahi Abusite oo isaguna xagga madbacadda aada iga caawinayey. Intaasba way mahadsan yihiin, si gaaray u mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdi Iidaan Foundation, hay-adda Asal Organisation iyo oday Cabdi Warmahaye la oran jiray, Cabdi Iidaan isku ciyaalo asali ahaayeen caruurnimo, oo aada ii caawiyey, Abwaan Jibriil Aw Cismaan iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Suufi, Macalin Axmed Yaasiin iyo rag badan oo Jirde Kayse Maxamed, Yaxye Bixi Kooshin oo Xamar buu joogaa malaaye, waa nin dhalinyaro macallin oo ahaa, laakiin wuxuu aada ugu guulaystay inuu xaasaskii Cabdi Iidaan mid ka mida oo nool ayaan u diray. Wuxuu dadaalaba wuu soo helay, wuu soo waraystay, waraysigeediina wuu isoo diray, isna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cabdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cismaan oo aan sawirka Cabdi Iidaan ka helay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhalinyaro badan oo markii aan wax qorayey aada wax iila caawin jiray oo ay ka mid yihiin Siciid Gahayr iyo Axmed Yaasiin Dool, iyo iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa. Nin la yidhaahdo Gabyaayo oo dhalinyaro ah oo codka Cabdi Iidaan kolba dhowr codoo Cabdi Iidaan leeyahy, dhowr cod buu leeyahy, saddex cod, saddexda cod buu marba mid wax igu gabayga igu qaadi jiro, kaa yarna wuu isii jeclaysiin jiro, wuu igu dhiirin gelin jirayna buugga sii qoro markaan arko sida uu ugu luuqaynayo, waayo wuxuu yahaa codkiisu Cabdi Iidaan oo nool dee. Waxa aan u mahad celinayaa dadkii xagga editingka iga caawiyey iyo waayo aragnimada iyo odhah ku darsiga iyo ka hadalka taariikhda Cabdi Iidaan oo qamaamuuru badan. Waxaa ugu soo horeeya Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Maayir Bare Nuux Cabdi, Gudoomiye Mustafa Xasan Daahir, wasiirku ku magac dheeri, ganacsade Colaad Gabaxadi, Xildhibaan Cabdikariin Xaaji Xuseen Cabdiwaraabe, odaygeenii Allah u naxariistee, oo aan Cabdiidaan ka waraystay. Cabdiidaan dadkii aan ka waraystay dad badan baa waxau dhinteen intii aan buugga waday, dabeetana dib baan Allah u naxariista u wada geliyey. Mudane Cabdi Haybe Axmed, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, Abwaan Siciid Saalax Axmed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariiste, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariiste. Abwaankayga u qoro taariikh sugaaneed uu ka tegey mid ka mid ah haldoorkii geyiga soo maray ee qabriyada lagu hooyey. Mar labaadka waxaan ka afeefanayaa in diiwaankan sugaanta ku taalla ay tahay mid iga daaweyn oo la tiriyey aniga oon dhalan, sidoo kalena ay tahay mid aanan u soo joogin milaygii la tiriyey iyo meeshii laga tiriyey midnaba, dhammaanteedna ay tahay mid aan ku soo helay raadin dheer iyo dhabagal aan muddo badan ugu dhabagelayey, taasoo waxna aan ka qoray cajaladihii uu ku duubay, waxna aan ka qoray dadkii maskaxda ku qaybsanaa ee iskugu jiray kuwa sugaantiisa uun caad gaar u xiiseeya iyo kuwa sugaantiisa iyo ta kale abwaanadaba xiiseeya. Waxaan ka afeefanayaa inaanan anigu sababta lahayn haddii sugaanta wax ka dhiman yihiin ama wax dheeraad ku yihiin ee aanu qoray keliya sidii ay igu soo gaadhay. Wixii laysla gartee laysla qaato ee iga qaldanna aan gadaal ka sixi doono. Mar saddexaadka waxaan ka afeefanayaa inaanan helin buugaag uu abwaanka Cabdi Iidaan Faarax wax ku qoray ama wax lagaga qoray iyo kayd qaran oo sugaanta ku kaydsan oo Soomaali leedahay midnaba. Mar afraadka waxaan ka afeefanayaa dhaxal reebkii iyo cajaladihii abwaanku dubay intii uu ku noolaa adduunka guradiisa oo wakhti xaadirkan isticmaalkoodii gabaabsiiyey ama meeshaba ka baxay oo ay adag tahay sida aad ku hesho cid isticmaalaysa. Marshanaadka waxaan ka afeefanayaa sugaanta abwaanka oo ahayd mid xaqiiqa ka hadal ah oo aan runta iyo wacyiga jira midna aan indhaha u marmaran jirin, Taasoo yeelatay cadow iyo dad neceb, ha u badnaadeen madaxdii waayadaa siyaasadda hoggaaminaysay, kuwaasoo u tafaxaytay sidii ay uga saari lahaayeen kaydadkii taariikhiga ahaa ee sugaanta Soomaalida lagu ururin jiray. Marlixaadka waxaan ka afeefanayaa abwaan Cabdi Iidaan Faarax Xanqadh oo ahaa golo kafuul sugaantiisu hodan tahay oo aan la soo koobi karin baaxaddeedii ballaadhnay. Mar toddobaadka waxaan ka afeefanayaa abwaanka oo marka uu gabayga hal mar duubo, haddii lagu celiyo mar labaad duubista gabayga wax ku dari jiray ama wax ka tegi jiray, oo cajaladaha aan ka duubay ee aan ka helay qaarkood xagga sadarrada ama meerisyada gabayga isku khilaafsanaayeen, kuwaasoo aan ku dadaalay in aan u qoro sidii ugu macquulsanayd. Waana laga yaabaa in ereyada qaar siday dadku u maqleen iyo sidaan u qoray wax ku kala duwanaadaan, oo ka aan qaatay mooye ka kale ay maqleen dadku. Waxaan afeeftayda ku soo gunaanadayaa, haddii ay dadka qaar arkaan gabayo aan ka tegey oo abwaanku lahaa, waxay iskugu jiraan kuwo aan daabacaadaha dambe u dhigtay iyo kuwo aanan haynin oo aan marti uga ahay ciddii haysa, si aan gadaal ugu soo qoro daabacaadaha dambe haddii Alla idmo. Jigjiga ee dabku qabsaday, Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo oo halkaa ugu soo bedelo. Waxaan idinkula talinayaa inaad ka qayb qaadataan reer London iyo reer UK haddaad tihiin inta itaalkiina inaad u gurmataan reer Jigjiga. Sidii Hargeysa ugu gurmateen, Jigjigana ha loogu gurmado, waayo dadka qaar ba waxay sodhanayaan ina kala moodaya laba dad, laba dad ma nihine, dad quraynu nahay. Intaasaan boorinayaa.
Aad iyo aad buu waan ku mahadsan yahay. Saxaax waa la gelayaa, yaro suga. Barnaamijka lama wada maamulo, balan baa laga maamulaa. Waxaan rabaa halkan inaad dib igula soo dhaweysaan Foraadi. Soo dhawow Foraadi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadan dhalinyaro, abwaan iyo suxufi oo waddanka hooy nooga yimid Somaliland. Sabab runtii sababaha ugu waaweyn oo dadka loo xusho waxaa weeye ummadooda wax ay u taraan. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa doorka uu Foraari ka qaatay.